Magaalada Kassel ee dalka Jarmalka, muwaadiniinta Somaliland ayaa farxadda ictiraafka Somaliland uu ka helay dalka Israel waxay si weyn ugu soo dhaweeyeen magaalada Kassel ee gobolkan Hessen ee dalkan Jarmalka. Muwaadiniinta reer Somaliland oo halkaasi farxadooda muujinayay ayaa iyagoo la hadlaya TV-ga qaranka Somaliland waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin qaaliya. Marka waxaan hambalyaynaynaa maalintaas dhawaaqa quruxda badan ee shacabkii Somaliland meel kastii joogaan ka farxiyey baan u raacinaynaa annaguna hambalyada. Marka waxaanu leenahay dhawaaqaas dhawaaqa farxadle Allah ka dhigo, mid waddanka iyo dadka iyo ummaddaba badbaadiyana Allah ka dhigo. Meel kastoo joogtaanna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan fursaddan dahabiga maanta ka faa'iidaysto oo aan u hambaliyeeyo horta marka koowaad shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idinku hambalyeynayaa ictiraafka aad hesheen. Waxaana rajaynayaa qaranku Ilaahay inuu inooga dhigo kii aynu ku liibaani lahayn ee aynu ka faa'iidaysan lahayn ictiraafka aynu helnay maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Waxaan halkan aan u dabaaldegaynaa maanta farxadda ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo korodhay ee ixtiraafka Jamhuuriyadda Somaliland uuna ictiraafay waddanka Israa'iil. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto tusbax furmay oo waddamada kale ee caalamkuna insha Allah ay sidaa isku soo xigaan.
Maanta waxaan uga dabaaldegaynaa qaranka Somaliland oo muddo 34 sannadood raadinaya ictiraaf. Maanta waxaan gaadhnay guul iyo gobonnimo. Waddankii koowaad ee aqoonsada wuxuu noqday waddanka Israa'iil. Waan soo dhaweynaa ictiraafka. Madaxweynaha isagoo sanad joogay ku ballan qaaday inuu mudaxileedkiisa keenayo oo weliba bisha December keenayo maaragtay ictiraafkana. Waan u hambalyeynaa madaxweyne, kugu maallay baan leenahay. Guushu waa guushii in badan la sugaayey ee muddo la sugaayey. Qaranka Somaliland iyo ummadda Somalilandba waxaan ugu hambalyeynaya guusha.
Bismi llah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Sheekh Aadami Sheekh Xuseen. Waxaan hambalyaynayaa oo maaragtay insha Allah aad ugu faraxsanahay ictiraafka bilowday oo u bilowday Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan uga baryayaa inay noqoto mid barakaysan oo maaragtay insha Allahu tacaala Soomaalida ay ku kala nasato, in Ilaahay barwaaqo oga dhigo, in maaragtay mid barakaysan inay u noqoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad maanta waxaan u faraxsannahay Somaliland ictiraafkeeda. Annagoo ah dhalinyartii Jarmal ku noolaa ee sportska, aad baan ugu faraxsannahay Somaliland ictiraafkeeda. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay mid khayr qaba ha nooga dhigan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya masharafta halkan ka soo qayb gashay. Halkan waxaan uga diraynaa hambalyo iyo bogaadinba waddankayna ictiraafay ee Israa'iil. Waxaanu leenahay ummadda reer Somalilandba waxaa inoo soo kordhay maanta waa wax weeyaan wax aad iyo aad u fiican.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guusha taariikhda weyn ee u soo hoyatay ee maanta ku soo beegantay wakhtigii ay ku habbooneed. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan, u midooba dalkiina, cadowgiina u feejignaada. Waxaan leeyahay intan iyo in ka badanba way soo socotaa, ha loo diyaar garoowo, gacmaha la isqabsado. Waxaan kaloo halkan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golihiisa wasiirada iyo dhammaan labada gole baarlamaan. Halkan aan leeyahay iyaguna aan ka hambalyaynayaa dowladda Israa'iil ee ku dhiiratay inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay abaalkaas reer Somaliland way idii og yihiin, way idii ogsoon yihiin. Idam Allana waxaan sugaynaa in insha Allah waddamada kale ay soo daba qabsan doonaan, ay noqon doonto tii lagu soo hirto, tii la iskugu imaado, tii dunidoo dhani ay iskugu timaado Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jarmalka xaflado kala duwan ayaa lagu qabtay ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israel, kaasoo dunida si weyn looga soo dhaweeyey. Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.